Waxaa dhacday gabar oo ardaydeeda ka mid ah, kuwa hadda jooga ka mid ah, madrase ayaan dhigaa ama machad aan dhigaa oo la yidhahda Daarul Islaax oo ku yaalla isla Oodweyna. Gabar marka waxaa jirto oo aad iyo aad u firfircoon oo gabdhaha oo aad ugu kalsoona ka mid ah oo xagga aqoonta guud ku xeel dheer. Gabadhaas markaa arkay firfircoonideeda iyo nashaadkeeda markaa arkay ayaa waxaan jeclaystay inaan buug soo diyaari aan idhaahdo. Buwaagta aniga aan qoriyo oo dhan aan soo diyaariyay haystaa iyada. Buwaagtaasay akhristaa, tooshka tacliintay haystaa, waxay haystaa bidhaamiyaha, waxay haystaa ilesta taariikhda saxaabada iyo buwaag kaloo aniga aan qoray. Gabadhii markaan u begay oo arkay dadaalkeeda markaan arkay ayaa waxaan jeclaystay inaan soo qor aan idhaahdo buug. Gabadhii waxay ku soo diyaarisay buuggii muddo ka yar bil. Waxaan u diray buug ay ku qoran yihiin su'aalo gaaraya 250 su'aalo iyo macal jawaabahooda. Isbuucii la soo dhaafayay ayay ii keentay. Isbuucaan hadda sii dhammaanaayo ama Isniintii may ee Talaada meed ma garanaaye, ma xasuustee, ayay ii keentay buuggii macallin oo ii dirtay oo 250-ka su'aal ahaa oo aqoonta guud, su'aalaha diiniga iyo su'aalaha maadiga iskugu jiri. Waa kanaa macallin oo iga gadoonay tiri. Hadba marna su'aal diiniya qortaa, marna su'aal maadiya qortaa. 250-ka su'aal waxay ku soo diyaarisay muddo ka yar bil. Buuggii asaga ahaa aniga ayaa haayo, gacanta ayuu ugu jiraa. Waxaan rabaa inaan u saxa, kadibna aan usoo daabaca, magaceeda iyo sawirkeeda aan u saaro, ardada ay ku dugsiga ay yihiin horta aan ka bilaabo. Kadib haddaa idin sheeg waa yaabaysan gabarama. Waa 13 jir, gabar 13 jir waa.